Weeye cidii u intifaasha calankiisa la siine. Huwa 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 nuurkii Allah, nuurkii Ilaahay uumow nibcadu noogu deeqo, nafteenu nabigay jamato, nasri weyn baan rabnaaye. Huwa Allah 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 Allah. Nabigeena dhexdhexaad buu ahaay, allow iyo dhawankiisa dhiblaan ku dhunkaada xabiibi. Allah, mawlidkii nabiga weeye, mashxarad oo soo dhoweeyo, Mustafa uu istaago, marxaban wada iraada sidii. Allah, mawlidkii nabiga weeye, mashxarad oo soo dhoweeyo, Mustafa uu istaago, marxaban wada iraada.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflado waaweyn oo lagu maamusayo dhalashada Nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, iyadoona maanta tahay 12-ka bisha Rabiicul Awal ama bisha Mawliid, goortii u dhashay Nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Kumanaan xer ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Socod dheer kadib waxaa la isugu yimid Taallada Daljirka Daahsoon, iyagoona halkaasi ka soo jeediyeen qasiidooyin lagu ammaanayo xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Munaasabadda markay soo idlaatay waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mashaayiqiintii isugu timid, iyagoona halkaasi ka soo jeediyey khudbooyin ku saabsan weyneynta dhalashada xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo maanta ku beegan.
Ayuha alikhwa, munaasabadda iyo isu imaadkaynu wuxuu ku saabsan yahay ixtifaalan bimawlidi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan meesha isugu nimiday, isugu soo baxnay u dabaaldegid iyo maamuus aan maamuusayno dhalashadii nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isu kayna keenay xubban lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxaan isugu nimiday inaan ku faraxno nabiga dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalama, annagoo qaadanayna amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa oo ku leeyahay kitaabkiisa: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mimaa yajmacuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana amraya inaan nabigayna ku faraxno sala allahu calayhi wasalam, sida uu ku fasiraayo.